Baryaya soo odayaashii isimada ahaa wada maaha ee halkaa ka hadlaya eele gacantaanu kaa qabanaynaa iyo sidan samee iyo de waxa iyagu maxay meesha u tageen weeye. Qolyahanaa leeda kor uga kac, maxay meesha u tageen? Waxay meesha u tageen qabyaalad bay u tageen, inay Xasanna ka tuuraan bay u tageen, Farmaajona keenaan. Farmaajo markaa muxuu ahaa, suldaan? Adigan ila kor uga kaceen. Farmaajo wuxuu ahaa kacaankii 1700 ee qof ku dilay qaraxa Shoobe ku dilay ee Xajaarna uu lahaa qari qari ha sheeginina qari shalayto. Hadda ma qaraxa ka dhaca markaa Xamar oo 1500 baa lagu dilaa? Adeeg cidda wuxuu inaadeer haddaad baqato oo aad ka baqato oo aad tidhaahdo anigu sidaa ma odhanayo, qof baa hadal iga daba odhanaya. Annagu ma rag hadal laga daba yidhahdaanu nahay? Geeskan Afrika annagaa xukunne, geeskan Afrika Ilaahay ka soo kow annagaa ruulgarayna. Hadda eeg, jamhuuriyaddu hadalkeeda way caddaysataa.
Hawiyena ma tii Daarood Energy waa kaa dhamaato.
Dhegeyso. Hablaha lama sheekaysana anagu, walaal, lama garatay. Haddii habluhu bilaa rag noqdaan waa masiibo weeye. Meeye raggii?
Wareedhe deniyo.
Waraa kor uga bax, kor uga bax.
Iska gala muuduna. Annagu waaba nuu sheegnaa hablaha lama sheekana leena, anagu waaba iska joojinayna. Ka bax, waa maxay? Annagu hablaha la hadalaa niyo dhaqanka iyagaba maahe. Maxaad ka hadlaysaan? Eeg, waxaanu ka hadlaynaa markaa maahe riyaal. Meeshan waa lagu kala adkaaday. Waddankan aanu jaarka nahay Soomaaliya laba beelood baa isku hayey. Waxba halkan ha qarqarinina oo afka ha kala gabanina. Waxaa isku hayey beesha Hawiye iyo beesha Daarood oo kula dhuuqaysay oo markii horena aan cashuurna siinayn oo lahayd kama mid nihin annagu, magacana federaal ka sheeganayay, laakiin haba yaraatee aan ogoleen wax dawladnimaha inay ku darsadaan. Wareedhe, shayga dawladnimada yidhahdo waa unification government weeye. Eg, unification government markaad ka hadlayso waa inuu isku xidhnaadaa government iyo e governmentiguba. Miyay ogol yihiin inay dawladda federaalkay sheeganayaan ay customka Boosaaso ka shaqayso? Miyay ogol yihiin ta duulistii hawada inay halkaa timaado? Miyay ogol yihiin? Dee su-aashu waa maya. Sideebay markaa u tegayaan oo u odhanayaan intay odayaal u diraan, "Xasanow, meesha ka soo dhaadhac"? Farmaajo Caabudwaaq buu ka soo jeedaa iyo Gediuu ka soo jeedaa, kama talin karo mana tegi karo. Haye, wuxuu doonayaa markaa inuu fadhiisto kaasabal oo yidhahdo halkan baan lacag ku dhuuqaya oo dadkan baan anigu u talinaya. Ninkanu markaa eeg, waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh ninka la yidhahdo inuu dantiisii gartay. Ciddii taageeraysa ee soo saaraysana inta ha soo saarto meesha ummadaha taga iyo waddamada la isaga yimaado.
Waa mahadsantahay, Imaan, waa
Ereygan baan ku gebagabanaya, suldaan, ereygan ku gebagabanaya waxa weeye, no, annagu Jamhuuriyadda Somaliland korkaanu ka eegayna howlahan. Xaqiiqda dhabana waxa weeye Somaliland dal horena loo ictiraafsanaa, maantana la ictiraafay. Waxa caalamka haystana waa annaga. Mandiqadan annagu il gaaraanu ku haynaa xasiloonideeda. Ciddaannu u aragno inay waddo khaladaad dee fartaanu ku tilmaamaynaa. Markaa niyow Boqor Buur Madow isagoo nin internationalna nin iyo niman soo saaqiday oo meelaha marmaraya iyo barakacayaal maadeeryaal hala barbardhiginina ee xayr iyo waxaana joojiya. Wayna salaamaya anigu niyo intaasayna kaga baxaya.
Hadalka boqorka marka Boqor Burhaan ka hadlayey, Boqor Burhaan, hadalka Boqor Buurmadow waxaa igala muuqatay, ma ku saxsanaa kelimadaas mise waa ku khaldanaa ma oranayo. Dee obviously Boqor Burhaan mogtahay waa boqorkii, waa boqor ka mida boqorada ama saldanooyinka Puntland buu ka mid yahay. Dee nina saldanadiisa inay burburto kama shaqeynayo, because adoo boqor haddaad saldanadaada burburistid, you no longer macnaa suldaan mati ama boqor mati. Boqorku wuxuu boqor yahay markay dadkiisu dhisan yihiin oo markaa haysto root. Marka suurtagal maa inuu boqor burburiyo wuxuu boqorka ku ah. Macnaha imagine haddii boqortooyadu ay tahay ay ka kooban tahay qof iyo guri uu kor saaran yahay, marka guriga meesha laga saarana boqortooyadu baaba'ayso, gurigii ma duminaysid si boqortooyadaada u jirto. Marka Boqor Burhaan ma burburinaya Puntland? No, ma burburinayo. It's logically not coherent. Macnaha wuxuu ka mid yahay boqortooyada ee saldanada Puntland. Nimankaa saldanooyinka iyo boqortooyada haysta ee Puntland oo tirada badan buu ka mid yahay. Iyagu qiimaha waxay ku leeyihiin, sharafta ku leeyihiinna waa bulshadaas. Marka I don't think inuu burburinayo. Marka taa horta waa very important in la fahmo. Laakiin hadalka boqorka waxaa ka muuqata xogaa la jeclo inuu ka qabo Puntland. It's like concern basically, okay, oo hadda meesha idinku saa ka dhigasaan aysan ahaynba.
Uu leeyahay Puntland baa la burburinaya. I've seen a lot of people oo Puntland aad u jecelo luqadda isticmaalaya. Marka horta boqorka hadalkiisa, annagu haddaan nahay reer Puntland ee wax concern ah, of course dadka reer Puntland waa shacab, way kala fikir duwan yihiin. Wax anigu aan ka walwala aan concern halkaa kama arag. Horta waa qodob. Arrinta labada qole uu ku gubaabiyeyna, marka arrin cajiib iga soo dhex baxday. Ninkaas wuxuu yidhi Daarood wuu jaba oo Xasan Sheekh Maxamuud baa tacsidii Daarood baa meesha lagu dhigayay. Nin waxaan la yaabay marka, hadduu Daarood jabay, dee Daarood Puntland keliya ee ma dego. Daaroodna reer Puntland keliya ma xambaarsana. Wax magac la wada leeyahay. Kaba soo qaad, for the sake of argument, haddii uu Daarood jabay, dee ninka Daarood ee degan koonayaasha caalamka waa nin Daarooda, meeshu doon ha ka deganaado, soo ma? So what would you say, like, macnaha nin Daarooda intuu soo qaato maaragtay microphone, maaragtay mara soo qaato sidii gabadhi, "Ah, alxamdulilah, waxaa la yidhi Daarood waa jabay," meelaha ka mashxarado, macnaha what the fuck?
Maya, Saadaali, Daaroodku ama Puntland keliya u arkaan.
Daaroodkaa sheeganaysay baa lagu leeyahay wuu jabay, adigii baa mashxaradaya, waxaad leedahay
Aye. Wareedha saadaal, halkaa soo dhig, halkaa soo dhig, halkaa soo dhig.
Sug, sug, Naajo, Naajo, sug.
Waa kuwa soo 30 minutes hadda baa soo
Naajo, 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 sug, waxyar, waxyar, sug, waa soo dhigay hadalkii, sug waxyar.
Maya, Saadaaliyo, adaa ku wata niyo Daaroodka ama Puntland ay u arkaan, ay kuwa ka dhasha xataa ay isleeyihiin Puntland ajabayso.
Waa waxaan la yaabay macnaha haddii maanta Mulumuli ninka la yidhaahdo Naaj, waa laba nin oo Sacda, haddii la yidhaahdo Sacad wuu jabay, iyagoo kala fikir duwan yihiin. I know labadooduba inay difaacayaan sharafta jiritaanka magaca Sacad, labadaba regardless. Laakiin mid magaca Daarood sheeganaya intuu halkaas soo istaago ayuu oranayaa, "Ujeedaan, waa dhuumanayaan kuwii xunka reer Puntland, Timdani waa dhuumanayaan kuwii reer Puntland, magaca Daarood waa jabay, alxamdulilah," waa mashxaradayaaba. Macnaha halkaa waxaa ka cad, fiiri, sheekeer baan rabaa inaan idiin sheego. Macnaha dal waxaa la yiri dal, macnaha hadda for example dalka Sacuudiga oo kale, niman baa xukuma, okay, family il Al Sacuud, shakhsiyaadkaas. Dad badanoo shacaba waxaa jira aaminsan hadduu burburo dalku, dalkoodii waaya, in Al Sacuud ay dalku ka burburayo. Haddii magacan Daarood aas leedahay, macnaha dad badanoo Daarood magaciisa sheegtaa jira, laakiin aaminsan magacan Daarood in ay ku intifaacaan Puntland, inay Puntland ku intifaacaan. Marka Puntland hadduu burburo, Puntland macnaha hadduu burburo, I don't care, macnaha that's how they think. Marka waxay isku arkaan inay yihiin haraadi, magacaana inay Puntland ku qaraabato. Marka magacaan wax kastoo laga sheego iyaga ma danqinayso, they don't care. Okay, that's fine, that's beside mataqaanata. Laakiin waxaad ka arkaysaa thinkingka dadka. Dee anigu nin reer Puntland aan ahay, magacan waa difaacaya intaan difaaci karo. Because this is my waa meeshaan ka imid, asal waa dhiigaygii, waa jiritaankaygii, waa sharaftaydii, mana yeelaya ever in hoos loo dhigo. Regardless, always waa difaacanaya, waa waxaan ahay waaye. Taas waa taas waaye. Tan kale markaad ka timaadid, arrinta kale aan la yaabay waxay tahay, horta Mukhtaar oo saaxiibkan ujeeda shalayna kaftan.
Walaaliyo, hadday dadka kale i ogolaadaan, halkaa laba hal qodob baan ka dhigi lahaa haddii aad ka
Aan dhameeyo markaan dhameeyo
Nimankan iyaga Puntland meesha
markaan dhameeyo, because waxaan jeclaa inaan xoogaa yar faahfaahimaad sameynay. Fiir, qodobka arrinta kale muhiimka aan arkay meesha ku arkay waxay tahay, haddiiba fahamka shacabka ee hadalkii Boqor Buurmadow, ila hadalka labaynuu qaybinay, waxaynuu qaybinay hadalkaas nin boqor uu ka yimid, boqor baa fahmi kara. Shacab marka uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan dhisayaa, haddaad ka soo jeedid deegaanada qayb ka mid ah Daarood, dee adiga iyo Boqor Buurmadow laba meelood ba kala taag.
Laba meelood ba kala taagantiin haddii Boqor Buur Madow. Labada meelood aa kala taagantihiina waxa weeye laba qadiyadood oo aan sina isku qaadan karin in mid la defeat gareeya ma ahane, ama macnaha ama ay mid tanaasusho, ama laba macnaha inay mid tanaasusho ama mid laga adkaado, laakiin si kale aan isku qaadan karin baa kala taagantihiin. Naa su-aasha lagaa raba inaa isweydiisid waxa weeye, waa maxay macnaha haddii uu Xasan taageerayo boqorku, muxuu kaga bedeshay Xasan boqorku inuu taageero? Muxuu boqorku Xasan kaga bedeshay inuu taageero? Maxayse adiga kaaga dhiganta? Boqor Xasan ma aduu ku khiyaanayaa mise boqorku khiyaanaya? Yaa waay ilaa labadiinna ma dhici karto in midna lagu yiraahdo qadiyadda xuduudda deegaanka, okay, Somaliland baan aqoonsanaya sida boqorku sheegayay, oo Irir Samaale iyo tol baynu nahay baa imaanaysa, adna lagugu yiraahdo midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliya ilaalinaya, Somalilandna waa la dirirayaa oo adaan kaaga helinaya. Labadaas mid baa run ah. These two statements cannot be macnaha waxaan kaala hadlaynaa.
Laakiin Sadaaliyo, ma aha Xasan nin cusub ma aho. Waagii hore uu taageeri jiray, muxuu uga bedelan jiray markii hore uu taageeri jiray?
Ma fiir horta, dhegeyso. These two statements cannot be true at the same time. One of them is false. Mogta markii logic laga hadlayo, markuu qof labadan shay oo contradictionka ah keeno meesha, saddex waxaa jira, three possibilities. Possibility number one, labada statement inay been yihiin, inuu adna been kuu sheegayo, boqorkana been u sheegayo. That's one possibility. Second possibility waxa waaye inuu boqorka run u sheegayo, adigana been kuu sheegayo. The third possibility waxa waaye in uu adiga run kuu sheegayo, boqorkana been u sheegayo. These are the three possibilities in logic. There's no option kale ma jiro, option kale ma jiro. Now marka logica aan ka hadlayno, suurtagal ma ahan in adigu aad ku faraxdid boqorka inuu soo fuulay doonta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la qadiyadaydii buu taageeraya. It's not a, it's, that's not coherent. Mogtahay, waxaa la rabaa waxa inay caqligana geli karto. Marka haddaad aragtida shacabkaba qaadatay, you're supposed to have qofka la rabo inuu walwalo waa adiga, not me, not me. Aniga boqorku hadduu i taageerana waa i taageeray. Waxa laga hadlayna waa elections. An waxaan ahay nin aan macnaha doorasho ka qaybgelaya. Doorashada waa heli kartaa, waad waayi kartaa. That's mogtahay waa kuma wax caadi caalamka ka ah. Macnaha chance-ka aad haysatid, let's say Siciid Deni doorashada inuu ku soo baxo, hadday 20 nin sharaxan tahay, waa 1 out of 20.
Heshiiskii aa wada gasheen meeye oo Garowe lagu tegey Nairobi?
Waa chance Waa chance aad u yar. Waa ku salaamay abti macaan Mulaax, waa kaaga jawaab, fiiri, waa ku salaamay.
Heshiiska ha inkirin.
Mulaax Yuusuf, abti macaan, waa gabadh
Hooyo wax ma xukumi kara, Daarood baan dhisay, ha iloobin taas.
Gabadhayda aan jeclahay baa tahay. Waxay
Maya, jacaylkaa sidaa ku lahaa heshiiska ilaawin marya cadcaddaa Ceerigaabo Ha ilaawin.
horta hold on. Sug, sug. Meeshaa qasinte, meeshaan xaawalayda markay soo gashay qasata maahane, moogta hala isdejiyo.
Mama gabadha caayin qayb bay ka tahay doonta.
Fiiri, fiiri, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dooda hadalkii boqorka haddaad
Libaano soo celi Mulaax, qayb bay ka tahay doonta.
Haddaad aragtay, fiir, haddaad qaadatid fahamka shacabka ay hadalkii kelmadii Boqor Buurmudug laga soo qaatay, niyahow, dooda saxda ah meesha la raba in laga keeno waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiye uu wax walba oo uu la yimid ku taageeray. Ma boqorkuu taageersan yahay mise Firdhiyuu taageersan yahay? Boqorkaa la khiyaanayaa mise Firdhiyaa la khiyaanaya? These are the real questions. Election buu qof la taagay, that's not important, that's irrelevant. Mogta election 10 jeer dan istiraxay, wuu ku guuldaraystay, we still here. That's not a wax big deal ma ah.
In annagu boqorka iyo annaga ay sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo xushmad naga dhaxaysana, tani waa wax la bogaadiyo. Elections hadduuna taageero iyo hadduu naga soo horjeestana, waa wax jiraya forever. It's not, we will never disrespect annagu boqorka regardless. Xaajo rag annagu nimanka waxaa laga yaabaa inaanu furin dagaal iskugu nimaan isku dirno, waa xaajo rag. Aynu isweydiino, waa haddaa fahamkaa qaadatay, aynu isweydiino: Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu boqorku taageeray, boqorkuna yiri annaga dowlad Irir Samaale oo darisaan la noqonaynaa, Xasan walaalkayo, labada yaa la khiyaanaya? Ma Firdhiyaa la khiyaanaya mise boqorka? These are the most important questions, and I don't expect inay qoladan hadda Firdhiya teamkiisa dadka taageersan, I don't, that level of sophistication ma joogaan. And ultimately aniga Cali Samatar baan ku khasbanaanana inaan difaacno, ama aragti ku difaacno oo meelaha la nimaano ama aanu mansab. Macnaha I don't think inay xataa khataraha kelmadaha laga hadlaayo iyagu levelkaas inay I think waa uu I don't, macnaha teamka Firdhiyaan ka hadlay, qabiilka oo dhan ka hadli mayo, laakiin that Firdhiya team ma ahan, they're not sophisticated people. I think waa dad iska masaakiina inta badan, doodahooduna waa service level ay joogaan. Mana fahmi karaan meesha laga hadlaya, laakiin I think we're here to annaga toosh kugu ifinana meelaha ay ka hordaan, insha Allah. Waa aan ka baxa.
Yaashooda Cabdiweli Gaas waxa weeye denigan, waxa weeyaan deniga maanta deniga aad ka hadlaysaan Puntland taariikhdeeda lama taqaanaan, idinku taqaanaan, laakiin madaxweyne kasta markuu yimaado waxa lagu dhaarin jiray inuu soo celiyo dhulka waxay Sanaag Bari iyo soo bari baa lagu dhaarin jiray. Cabdiweli Gaas, Deni doorashada maalintuu gelayey ee waxa weeyaan uu lahaa waxaan tartamaya nimanka kale ee reer Puntland, muxuu ku tartamayay? Inuu ku guuleystay maxay dhulkii inuu soo celiyo, dhulkii hartiga Soomaaliya inuu soo celiyo, inuu ku guuleystay doorasho gelay. Faham buu arkay saa miskiin oo Soomaaliya halkan soo galo dhahaya waxa weeyaan masatamada caaysa majta. Anigu ma caayayo, anigu waxaan ka hadlayaa Puntland baan ka hadlayaa anigu. Taa marka laga yimaado, walaalkaygii halkan ka hadlayay Bicid yahan, horta markasta anigu waxaan xasuusinayaa luqadii ay ku hadlayeen reer Puntland asalka ahayd ee hadda ay iska ilaaween marka ay gudihii siyaasaddiina ku fashilmeen, ay kala jabeen, ay qaarna Xamar aadeen, qaarna waxay maanta waxay Deni iyo koox yar gaaban ay kusoo hadhay. Waxa aan la yaabaa qofka Puntland maanta jooga le waxa weeye Deni ma Xamar tegayo aan dooreen. Horta Deni ma ninkiis dhiibay maan ahayn, Deni ahayn. Denigaad ka hadlaysaa ninkii isdhiibay ee markuu Sanaag ka hadlay lahaa waxa weeyaan Xasan Sheekhow, haddaad dastuur ka noqon weydid Soomaali baan ka baxaya maan lahayn isagu. Soomaali dambe lagu arki maayo haddii doorashada waxa weeyaan aad kusoo noqon weydid Xasanow. Ninkii lahaa maanu ahayn, miyaan lahayn Deni maanu ahayn. Yani halka maanta aad maraysay bal eeg reer Puntlandow. So yani rajadii aad ka lahaydeen Soomaaliya shay aad nagu faanayseen ayaa maanta aad lumiseenba, waad dhigteen. Waxba maanta ma dhaantaan. Dee xitaa wixiina waxa weeyaan Soomaaliya waxaan ku yahay haddii kursiga maanta Xasan iga digo, laakiin haddii kursiga iga degi waayo Soomaaliya noqon maayaba. Horta dunya ka hadlaysa maanta halkaas ku marinaya adiga isagoo aan kula tashan qadiyaddaadi sugsanaa ku dagaalamaysa aan kala tashan ay maanta halkaa ku marinaya. Taa markaan ka imaado, niyow eg ummadda kala maaga ay ogaadeenka iska caaya, Hawiyaha iska caaya, Isaaq iska caaya, laakiin Isaaq maanta libinta anigu aan runta aan ka haya waxa weeyaan intaan Garowe kugu yimid shalay ayaa maxabis qulubeen kala wareejisanayna hadal cajiib halkaan ka yidhi maalintii waxa weeye Garowe aan joogay. Nimankii waxa weeyaan salaadiinta ee Isaaq halkaa joogay hadal cajiiba oo beri kule waan isqabsanayna, kuleba beri Soomaaliya Puntland dhulkii way isku khilaafi doonaan, laakiin hadal dambe oo aad harti dambe waxa weeyaan ku beer laxawsan, hadal dambe oo anigoo Isaaq adigoo Harti ayla hadal baan Garowe ka yidhi. Waxaan Garowe ka yidhi intaan ka baxay anigu waxaan Garowe imaa yidhi inay cadowguna isa kaashano. Yani cadow yaan ku sheegay adigu adiguna cadow arkaysid waa nimanka tolkaa wey, waa nimanka shalay Allah waxa weeyaan Laascaanood baan kula dagaalamay. Baa inta shalay Garowe ku yimid ayaan waxaan ku idhi weliba Garowe jooga cadowgeenna aynu isa kaashanayna. Maanta halkan Hartigan adigu waad igu bilxaasin soo maxay? Xasan halkan igu beerlaxaasanaysid waa maxay? Nin marka libinta maanta aan ka hayo runtii waa mid shakhsiyadaadi intaan Garowe ku shakhsiyadaadii iyo reerkii aksjeedin wixii intaan ku ilowsiiyey emotionalka maanta Xasan kaa dhexeeya aad maanta waxay igu soo mataqaanaa garab istaagtay. So nin reer Puntland kale dood kale aan maanta dhex marta runtii ma jirto, laakiin waxaan la sugaya anigu 2 sano kadib horta la sugaya nimankaas.
2 sano kadib dood ay Somaliland la soo fadhiistaan ayaa runtii aan wax kale la sugaya. Taariikhduna waxa weeyaan mid waxa weeye lilaawa maaha. Taariikhdu waa mid maalin kasta waxa weeye laga sheekeeyo, laakiin siyaasadda maanta joogta waa mid la iska ilaawiyo. Beri Xasan baa maanta, Xasan baa jooga, beri nin kale iman doonaa. Shalay Farmaajo la ishayay, Xasan baa maanta yimid. Laakiin waxaa la ilaawin waxa weeyaan ninkii aan guriga shalay uga yimid ee tolkiygu lahaa waxa weeye cadow aan sakaashan. Runtii waxa kaloo aan la yaabaa anugu laga bilaabo maanta Garowe ilaa maanta nimankiina ugu caansanaa social media ka qaylinayay beriga dagaalada Laascaan ku jirnay lahaa waxa weeye hartimaan xoreena, hartimaa lagu soo duulay, maxaa mataqaanaayey, Jibriil Qoobiga hadda sheegtaan magaciisa, kan kale Katanyo hadda sheegtaan, maxay ku qabdinayeen maalmihii ugu dambeeyey? Waa dadka ugu dhoweydinay taageero samaha. Waxay ku qabdinayay Somaliland Laascaan ku dul, Somaliland Laascaan ku dul sama ahayn. Nimanka maanta aniga igu carbinaya waxa weeyaan tolkii ku dilo waa kuwa ugu dhow wax dini maanta dhow dini mataqaana ugu dhow weeyaan. Soo maanta mentalitaalka aad joogtaan hartimka afkiisa ku hadli kara maysaa runtii, sababtaa emotional darteed waxa weeyaan shakhsiyadii waxay maanta ku iibiseen nimanka kasan soo dhigay walaalkayga biciyahana waxaan leeyahay doodaha.
Marka waxaad leedahay ceeb baad dhex fadhidaa, baad leedahay ceeb baad dhex fadhidaa.
Deni eeg, hadda maanta guriga ku yimaada ka waraan ku dhaw waxa weeyaan nimanka tolka iyo Gadabuursi oo cadow inoo ah, labada inoo ah ee iska kaashayna, yacni beri maxaad af luqadii beri maxaa aniga waxa weeyaan igula hadla aniga bali sheeg boqorow.
Wallahi arrin ma yaalo. Maaragtay waa waxay maanta ay la dhuumanayaan, waxay maanta la dhuumanayaan maanta.
Marka nimanka waxaa leeyahay ummadaha kale niyo waxa weeye iska caaya leeyahay. Weliba koodan bicidyahana waxaa leeyahay doodaha ku soo celi, waayo Puntland halkii aan uga baranay weeyaan. Maalmaha ay reer Puntland ay jabaan, anigu waan garan, anigu waan qanaa runta inay emotional runta isbedelaan. Tusaale haddaad eegtaan xilligii waxa weeye Cabdullahi Yuusuf, haddaad eegtaan Cabdullahi Yuusuf Allah yarxama, wuxuu noo yimid waxay Puntland noo timid maalmihii waxa weeye ay dhexda is haysteen bay noo yimaadeen, balse waxbayna ammaani jireen, markaasa boqortooyada la ammaani jiray, markaasa Muuse aan geynay. Laakiin markii ay heshiiyeen, dagaalada ugu badan waxay kusoo qaadi jireen Soomaaliya. Hawiyaha arkaysaan iyo Raxanweynta arkaysaan iyo Ogaadinta arkaysaan, ciddii waxa weeye.